Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo doortay iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee halkaasi ka socda.
Ayaa naga dhexeeya, nabadeenna isku xidhan, siyaasaddeena isku xidhan. Marka wax kasta oo ka dhaca saameyn bay nagu leeyahay dhinac walbaba. Inaku isbeddelka imika ka socda waddankaas oo runtii ku saldhigiisu yahay nabad ku wada noolaasho iyo iskaashi dhaqaale, waynu soo dhaweynayna, iyo furfuraansho in ma taqaannaa dimuqraadiyadda maxaa la xoojiyo, la dhowro xuquuqal insaanka. Waa waxyaabo ku salaysan constitutionkeena iyo mabaadideena, waynu soo dhaweynayna. Dabcan wixii dhibaatee ka dhacaana, isbeddel waliba horta wuxuu la yimaadaa xanuunkiisuu leeyahay. Isbeddel aan xanuun lahaynin ma jiro. Marka wixii xanuunkaa ka dhashay dhibaatayada laftigeedu wayna saameynaysa. Dee saa ula socotaanba idinkuba, maalin walba la soo report gareeyo shaqaaqadaa ka dhacay maalmo dhaweyto deegaamada qaar ka mida gobolka shanaad ama kililka shanaad ee Soomaalida ay ku nooshahay. Horta marka ugu horeysa waynu ka tacsiyadeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay shaqaaqadaha halkaa ka dhacay, waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala intii dee baxdayna waxaanu rajeynaa inuu, waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Wixii kale ma taqaannaa dee inagaga beeganna, waddan jaara inagaga beegan amba dee baahi hadday timaadana, dee kaalinteena ka qaadanayna.
Dr. Sacad Cali Shire oo aanu wax ka weydiinay isbedelada geeska Afrika iyo weliba heshiiska dhex maray Eritrea Itoobiya ee ka diiday go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta mowqifkeena ku saabsan isbeddelkaas waa kii madaxweynuhu uu caddeeyey, uu bayaamiyey, kaas wey marta mowqifka rasmigii. Laakiin inaku cid kasta oo gobolka oo heshiis gaadha amba wax ku heshiisa amba nabad maxaa samaysa waynu soo dhaweynaynaa. Cid kastoo iskaashi samaysa waynu soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo wax ka weydiiyey eedeymihii musuqmaasuq in xildhibaan Naasir Cali Shire uu horgeeyey golaha wakiilada, taasi oo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo ay sheegeen in cidda keliya taa ee aan warbixintaasi ku soo daran uu yahay Dr. Sacad Cali Shire ayaa igu jawaabay. Naasir Cali Shire warbixin oo horgeeyey golaha wakiilada, rag badan oo aad isku golaha wasiirada ahaydeen waxay idhaahdeen Sacad Cali Shire oo laftigiisu musuq maasuq sameeyey, hadday noqoto safaaradihii dibadda lacagta loogu talagalay, aqoonsi raadiska lacagta loogu talagalay, walaalkii kuma soo dirin warbixinta. Balse aad aragtay wasiir arrinta?
Horta waxaan halkan ka caddaynaya wax musuq maasuqoo wasaaraddan ka socda amba anigu aan sameeyey amba cid kale samaysay inaanay jirin. Qofkeena wuu iska hadlay runtii. Dowladda waxay leedahay auditor bay leedahay. Hadduu dee auditorku nagu soo saaray dee waa la arki doonaa, laakiin wuxuu soo saarayaaba ma jirto. Waayo aniga layguma yaqaano, mana samaynin, cid wasaaradda ka shaqaysaana maanay samaynin wax musuq maasuqa haba yaraatee. Ha caddayso, bal weydii inay soo caddeeyeen ciddii saa tiri. Waad mahadsanta.
Laakiin waxay adeegsanayaan lacagta safaaradaha dibadda oo waxay leeyihiin safaaradaha dibadda shaqeeya way yaryihiin. Sidoo kale lacagtii aqoonsi raadiska ma jirto ilaa hadda cid ku shaqeysa inta la ogyahay.
Waa lagu shaqeeyaa aqoonsi raadka, waynu adeegsanaa, safaraa loogu baxaa, cid baynu adeegsanaa, public relations, lobbies firms, waxaasoo dhan baynu adeegsanaa, waa lagu shaqeeyaa. Si habka loogu shaqeeya, habkay u baxdana waa habka u dejisan qarankeena, waa sifo sharciga bay ku baxdaa.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.